Xaaraanka ah ninku xaaskiisa afar qodob waa ka xaaraan inuu kula macaamilo. Afar qodob. Kow, yaxrumu cala azawji an yaatiya zawjatahu fii duburiha. Ninka xaaskiisa uu qabo inuu gadaal uga tago waa xaaraan. Waxyaabaha gaalada iyo shisheeyuhu, yuhuud iyo kiristaanka iyo shayaadiinta iyo ciyaala suuqu ay soo kordhiyeen maanta oo diintu xarintay mar hore, social mediaha lagu wada jiraa, dhaqanxumadaasaa taalla. Arrintaasi waa arrin aad u khatar ah. Ilaa dadka qaarkii, ummad waliba wixii lagu halaagay ummadaha waa laga dhexelaya. Dadkii rag rag wax u doonanaya xitaa la arkay, dumar dumar wax u doonanaya la arkay. Rasuulku xadiidka Tirmidi wuxuu yidhi, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, uu soo saaray Khusaymata ibnu Thaabit radia allahu canhu, rasulku wuxu yidhi: ina Allaha laa yastaxyii min alxaq. Nabigu hadalka afeef buu ka dhigayaa xagga hore. War Ilaahay xaqa kama xishoodo. Saddex jeer buu ku celceliyey. Laa ta'tuu nisa'a, dumarka ha uga tegina, fii adbaarihinna, xagga dambe ha uga tegina. Xubinkaa tarankaa la ogolya, meeshaasaa loogu talagalay shahwada iyo xaajada in lagu guto, laakiin lama ogola meesha kale ee xaajada laga guto ee duburta in laga yimaado. Rasuulku xadiidka Abi Daawud ee saxiixa wuxuu leeyahay: man ataa xaa'idan, ninka qof dumar oo xaydkii qabta u galmooda, aw imra'atan fii duburiha, ama qof dumara xagga dambe uga taga, aw kaahinan, ama faaliye iyo fooxiye iyo kitaab fure iyo wax sheegsheege khuraafaadla ah u tagoo, fasadaqahu, rumaysta, bimaa yaquulu, wuxuu yidhaahdo, saddexdaa isku soo duuboo, faqad kafara bima unzila calaa Muxammadin. Diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey bannaankay ka yihiin buu rasuulku yidhi, salawatullahi wasalaamu caleyh. Waa dhaqanxumo aad u weyn wey. Alimaamu Nasa'i wuxuu soo saaray bisanadin saxiix xadiidka Abi Hurayra. Rasuulku wuxuu yidhi: laa yanduru Allaahu, Alle subxaanahu wa tacaala il naxariis leh kuma eego. Laa yanduru Allaahu, Ilaahay il naxariis leh kuma eego, ilaa rajulin, nin, jaamaca imra'atahu fii duburiha, qof dumara xagga dambe uga tegay, il naxariis leh Ilahay aakhira ku eegi maayo buu nebigu yidhi sal alay slam. Masale aad u khatar. Alimaamu Nawawi raximahullah xadiidka markuu sharxayo sharxu Muslimka wuxuu leeyahay: ittafaqa alculamaa'u aladiina yuctaddu bihim, waxay isku raaceen culimmada aqwaashoodu lagu kalsoon yahay, calaa taxriimi wat'i almar'a fii duburiha xaa'idan kaanat aw taahiran, inay xaaraan tahay ninku inuu qofka dumara xagga dambe uga tago hadday xayd qabto daahir ahayn iyo haddii ay daahir tahay labaduba. Qodobka labaad, yaxrumu cala zawji an yaatiya zawjatahu wa hiya xaa'idun aw nufasaa. Waxaa xaaraan ka ah ninku xaaskiisa inuu galmo ula yimaado iyadoo xaydkii wadata ama dhiiggii umasha ku fadhida, waa ka xaaraan. Laakiin wixii ka sokeeya waa lagu ogolyahay, ee istimtaac iyo dhunkasho iyo taabasho iyo wixii la mida waa lagu ogolyahay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi fi.